Yacquub Xuseen Nuur oo ka mid a siyaasiyiinta daayarta ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay siyaasir Cabdinaasir Buuni oo ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaasina dhaliila u soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Yacquub Xuseen Nuur ayaa raaligelin ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay siyaasiga Cabdinaasir Buuni.
Shirkaga jaraa'id daaray maanta dhowr qodob baan ka hadli doonaa oo ugu muhiimsan tahay inaanu toole iyo isku deegaan ka soo jeedno oo daraa tooleed hadal deelqaaf leh oo meelka dhac leh u geystay egas wasiir Maxamuud Xaashi iyo beesha bariga Burcaba. Horta waxaan xagga raaligelin cod dheer aan ugu sheegayaa waa egas wasiir Maxamuud Xaashi oon leeyahay hadalkaas meelka dhaca ee u geystay ninkaan isku deegaanka ka nahay inuu raaligelin buuxda naga qaato iyo beesha bariga Burcaba. Sidoo kale waxaan leeyahay Buuni waa nin dee dadkao dhan ay aada u garanayaan. Buuni aad baa loo wada yaqaanaayo. Buuni waa nin dee iska waa nin adduunyo. Buuni waa ninkii waa la wada garanayaaye dhul uu ku laa magaalada Boorma uu soo dhameeyey, lacagtii uu soo leefay. De Maxamuud Xaashi wuxuu ka sheegay iyo waxaan jirin weeyaan. Hadduu doonayo inuu madaxweynaha difaaco, madaxweynuhu galbeed Hargeysa galbeed oo dhan 3 sanuu joogay waddanka galbeed oo dhan hal mashruuc buu ka fuliyey. Madaxweyne Siiraayana galbeed oo dhan 120 cisho iyo intaasoo mashruuc la taaban karay ka fuliyey. Hadduu doonayo inuu wax ka hadlo, dee wax hagaagsanoo la qaadan kara ku hadlo, inuu taa ka hadlay ahayd. Buuni waa nin adduunyo dasan hore buu sheego, waa nin wixiisu waa hunguri. Maxaan cunaa maanta? Maanta hadduu helo wax waa bes, beri meeshu duqe la uu duqeynaya. Kii iyo reerkii iyo deegaankan ka soo wajeedeen hadalkaasi ka raallaho baan ku leenahay. Buunina dee waa laga dheregsan yahay, waxbaa kusii fogaan mayna isaga. Hadduu waxaa joojin waayna, saan hore u sheegay, waxyaabo badan iyo howlo badan baanu haynaa. Waa annaga ka xidhxidhanayna dadka, annaga dadka ka daboolayna, annaga dadka ka qabsanayna. Intaasaan ku daynaya insha Allah.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.